Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurta ma la siin karaa midhaha shanfaxda ama xabatu rashaad? Haa, waa la siin karaa carruurta 3 sano iyo wixii ka weyn jira, inagoo sheegi doona qaabka loo siinayo carruurta. Waxaanay carruurta u leedahay faa'iidooyin gaar ah. Waxay ka daweysaa carruurta xanuunada ku dhaca laabta, hargabka iyo qufaca. Sidoo kale carruurta waxay ka daweysaa calool xanuunka soo noqnoqda. Waxay sidoo kale carruurta dawo uga tahay cunto yaraanta ama carruurta abateedku ka xidhan yahay ee aan cuntada cunin. Waxay ka saacidaa in carruurta uu furmo abateedku ama cunto cunistu. Sidoo kale carruurta waxay ka daweysaa nabarrada yaryar ee soo gaadha jidhka carruurta. Waxay sidoo kale carruurta dawo uga tahay xanuunada ku dhaca ilkaha, ciridka, waxaanay ka hor tagtaa bakteeriyada raaci karta dhiigga ilmaha. Waxaana xusid mudan in xilliga caloosha carruurtu ay taagan tahay aan la siinin midhahan ee la siiyo xilliga caloosha carruurtu ay jilicsan tahay ama caloosha carruurtu aanay taagnayn. Haddaba qaabka carruurta loo siinayaa waa inaad soo qaaddo wax yar oo ka mida midhaha xabatu rashaad ama shanfaxda oo shiidan. Waxaad ku daraysaa koobkaas aad arkaysaan barhkii oo caano ah, waxaanad kusii daraysaa wax yar oo malab ah. Waa caano koobkaa barhkiisa ah iyo malqaacadda barhkeed oo xabatu rashaada oo shiidan iyo wax yar oo malab ah. Saddexdaasaad isku daraysaa, waxaanaad ilmaha siinaysaa hal mar oo ka mida maalintii oo ah subaxdii. Waxaanad siinaysaa hal wiig ama 7 cisho oo xidhiidha. Aad baad u mahadsantihiin.